Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka degmada Luuq iyo guddoomiyaheeda Cali Kadiye Maxamed Xaashi. Doqon lama tilmaamo iyo ninaan daahir noqonayna diric weeye ina Kadiye iyo door inoo kacay intuu daaqad naga awday bay dunidu moogayna dildillaaci buundada ninkii dadayna weeyaan. Waxaan leeyahay Cali Kadiye Maxamed Xaashi, aad baad u mahadsan tahay. Waa degmadii ugu horraysay adiga iyo maamulkaada, shacabkaada, culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka, ururada hooyooyinka, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waa degmadii ugu horraysay oo gurmad ay ka gaarta degmada Baardheere. Degmooyinka kale waxaan leeyahay waa idin dhaliilaynaa, inta canaan ha idiin noqoto. Haddaad dadaalaysaanna soo degdega, haddaad dib u dhac tihiinna madaxdii dalkan soo martay ee duubka lagu taagay nin waliba dadaal wuxuu galay iyo dib u dhacuu keenay duugaan la qoray baa jiroon doorsamayn ebid dariiqu ka maago iyo hadduu dooxa mari waayo geelabo duqdii loo tumu dabageliyo raac. Waxaan leeyahay ma jira shacab xun, laakiin waxaa jira hoggaan xun. Waxaan rabaa inaan halkan action ka siiyo qolyo isku sheega hay-aado sida UNICEF oo kale oo laga yaabo diyaarad ku soo ku kiraysan 15,000, 12,000 oo dollar inay ku soo qaadaan $500. Waxaa saabuunta lagu faraxashiyo wax la mid ah, kuwaana il gaaraan ku eegaynaa, waana la xisaabtami doonaa kuwa lugooyada. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gobolka Gedo waxaa ka dhacay robab nimcana ah, nusqaanna wato masiibo ah. Laga soo bilaabo 16-kii bishan Maars ee aan ku jirno ee hadda ah 28, waa 28-kii Maarso 2023, 16-kii bisha ilaa xilligan roob baa ka da'ayo. Waxaa dhacay dhimasho dad iyo dunyo ah. Waxaa baaba'ay dhammaan maalkii degmada Baardheere iyo meelo kale oo miyi oo dad reer guuraa ay degganaayeen, taasoo xoolo nool oo fara badan iyo deegaamo fara badan uu roobka ku waxyeeleeyey miyiga. Magaalada Baardheerena in ka badan 20 qof baa dhimatay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan la wadaago weli al aana madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtooyada wax tacsi ah kama hayno. Ma annagaan ahayn dad Soomaaliyeed? Maya, dad Soomaaliyeed baan nahay, laakiin waxaa jira nacaybkii ahaa Farmaajo bay la cid yihiin iyo marxuum Maxamed Siyaad Barre. Bal iska dhaaf gurmada, xitaa tacsi kama hayno. Maamaa baa jirtay nin horoo dhintay, Allah u naxariistay, uu yidhi dalna wuxuu ka yaqaanaa Aadan Yabaal hebel, nimay ilma adeer ahaayeen, dadna wuxuu ka yaqaanaa Mudullood. Markii saddexaad ama afraad buu madaxweynaha jamhuuriyadda u safray deegaamada uu ka soo jeedo Galmudug iyo Hirshabeelle. Muddo 11 bilood ah oo duulaan iyo dagaal siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amniba nala ku hayay, bal ee maxkamaddii ciidamada qalabka sida ee badbaadada ahayd annagana ay shacabka yagi laysay, dariska yaguna ay nagu waxyeelaysay baa daliilu ah. Waxaan leeyahay dadka reer Gedo, waxa aad madax dowladeed moodaysaan iyo kuwa madax isteed sheeganayaba halkaa oga qanca. Eraygaygii ahaa Axmed iyo Xasan baa ku kacay aabi doqomeed, afweyna dad naga laayay baa aarsigood yahaa, 40 sano wax dhacay bay ku intihoodeen oo ujooddo xun waxay eedday bay agabsanaysaa. Intaa waxaan oga baxayaa madaxda qaranka kuwa ugu sarreeyo. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay walaalayaal, degmada Baardheere oo ah degmada ugu weyn toddobada degmo ee gobolka Gedo qadiimka ah, ah degmada ugu kabasitiga badan, ah degmada dhulbeereedka dadku ay ku nool yihiin ay ka baxaan, waxaa galay biyo. Degmada Baardheere boqolkiiba in ka badan 85 bariga weeyo. Dhammaan beeraha degmada Baardheere 95%-na barigay xigaan. Bariga iyo galbeedka waa dalcad iyo disheenso. Webiga biyo ka tan badan baa hayo. Gobollada waxaa weeye kale oo ilaa baay biyaha ka soo gadoomo oo tan iyo Diinsoor iyo tan iyo Cadaadgeri, tan iyo Gurbaan, tan iyo meesha la yidhaha Barrow Diinle, baarka Muumin Dheerow biyihii ka soo gadoomay magaaladay fadhiyaan. Waxaa baaba'ay dhammaan Beerihii dhulbeereedka ee dadka uu ku noolaa ee qudaarta iyo raashiinkaba lahaa. Waxaa baaba'ay dhammaan kaydkii degmada Baardheere ay lahayd, hadduu yahay ganacsi iyo hadduu yahay mid gargaarba haddiiuba uu ka jiray. Waxaa baaba'ay dhammaan kaalimihii shidaalka. Waxaa baaba'ay dhammaan korontadii iyo isgaarsiintii. Ma aanan helin weli wax gurmad ah, ma aanan helin weli wax tacsi ah, ma aanan helin danqasho soomaalinimo markii laga reebo dad qurba joog ah. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, maamul iyo dowlad waan ka hadlay, waxaan leenahay waxaan nahay walaalo Soomaali ah. Masiibadana ninba maalin bay haysataa. Ma dhicin weli qola ay qabsatay oo aanago aamusnay biduuni gurmad. Dadkaa waxay u baahan yihiin gurmad iyo gargaar, cunto la cuno, hul la hudo, hoy la galo, waxaa weeye caafimaad, intaba ma hayaan. Waxaan rabaa inaan halkan action ka siiyo qolyo isku sheega hay-aado sida UNICEF oo kale, oo laga yaabo diyaarad kusoo ku kiraysan 15,000, 12,000 oo dollar inay ku soo qaadaan $500. Waxaa saabuunta lagu faraxashiyo wax la mid ah. Kuwaana il gaaraan ku eegaynaa, waana la xisaabtami doonaa kuwa lugooyada. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka degmada Luuq iyo guddoomiyaheeda Cali Kadiye Maxamed Xaashi. Doqon lama tilmaamo iyo ninaan daahir noqonayna diric weeye ina Kadiye iyo door inoo kacay. Intuu daaqad naga awday bay dunidu moogayna dildilaaci buundada mar hore direex hore iyo duni laba ayaamooda dildilaaci buundada ninkii dadayna weeyaan. Waxaan leeyahay Cali Kadiye Maxamed Xaashi, aad baad u mahadsan tahay. Waa degmadii ugu horraysay adiga iyo maamulkaada, shacabkaada, culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka, ururada hooyooyinka, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waa degmadii ugu horraysay oo gurmad ay ka gaarta degmada Baardheere. Degmooyinka kale waxaan leeyahay waa idin dhaliilaynaa, inta canaan ha idiin noqoto. Haddaad dadaalaysaanna soo degdega, haddaad dib u dhac tihiinna madaxdii dalkan soo martay ee duubka lagu taagay nin waliba dadaal wuxuu galay iyo dib u dhacuu keenay duugaan la qoray baa jiroon doorsamayn ebid dariiqu ka maago iyo hadduu dooxa mari waayo geelabo duuqdii loo tumu dabageliyo raac. Waxaan leeyahay ma jira shacab xun, laakiin waxaa jira hoggaan xun. Waxaan leeyahay guddoomiye degmayaasha kale dhammaantiin il gaar ahay shacabku idinku eegayaan. Waxaan u aragnaa inaad dib u dhacdeen. Barasaabkii gobolka xaalad caafimaad buu u maqan yahay, dibaddu jiraa. Waa maqanahay magal bay kaa yeeshaa baa la yidhi, asagana Allaha caafiyo. Kuwiina dib u dhacayna waxaan leeyahay ha la idinku daydee deg deg ku dayda Cali Kadiye Maxamed Xaashi.